Assalaamu calaykum, waan idin salaamay saaxiibayaal, meel kasta oo ka joogtiin dunida daafeega. Magaceedu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himila Media Production. Maanta iyo muuqaal xiiso badan. Mararka qaar ma dhacdaa taleefankaaga in ay cilada qabsato, ciladaasna qof aqoon u leh oo xalli karta aad taqaanid, balse maanta si kugu xallid aysan dhici karinayso qofkaasu isku meel aanaa joogin? Haddaba maanta waxaan ku tusi doonaa haddii adigu aad joogtid Soomaaliya, saaxiibkaana oo jooga Maraykanka, taleefonkaaga ciladii qabsatan oo saaxiibkaa xalli karo oo ogta inuu xalli karo, qaab aad ula wadaagi kartid asagoo Maraykanka joogan oo cilada ku xalli karto taleefonkaaga, inta weliba taleefonkaaga gudihiisa soo gala asagoo oo wixii cilada ay taleefonkaaga haysto oo kaaga xalli doono. Hagaag, dad badan baa muuqaalkan intaysa dhamaysa waxay moodayaan wax iska mala awaala ama iska sheeka, laakiinse muuqaalka markaad dhamaysatid waxaad ogaa doontaa xaqiiqada ku jirta muuqaalka. Haddaba u diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran.
Hagaag, waxaaba isdhiimeeyay. Waxaad soo gelaysaa Play Storeka, kadibna halka sare ee searchka wax laga raadshayo waxaad ku qoraysaa TeamViewer for remote control. TeamViewer for remote control markay sidaan kugu soo baxdana, install ayaa dhahaysaa. Waqti yar kadib marka uu kuu soo dego, waxaad leedahay open, oo taleefankaaga ayaad ku furaysaa applicationka. Open markaad tira, halkan keeno, next, next ayaa dhahaysaa. Halkan uu ku leeyahay waxaad gelisaa ID-ga. Marka uu ku keeno oo qaybtaas yarka ID-ga u diyaarsan ayaa kuu soo baxdo, waxaad tegaysaa taleefanka kale ee saaxiibka, Play Storekiisaa gelaysaa, waxaad soo dejiyeysaa TeamViewer Quick Support. TeamViewer Quick Support ayaa soo dejinaysaa. TeamViewer Quick Support markii uu sidaan kuugu soo baxo, isla asaga ayaa soo install garaysanaysaa, kadibna open ayaa leedahay. ID-ga markuu ku siiyo, ID-ga noocaan markuu ku siiyo, waxaad tegaysaa adiga taleefankaaga ku dhahayay waxaad gelisaa ID-ga. Kadibna waxaan geli doonaa ID-ga 1492681184. Kadibna waxaa leedahay connect. Taleefanka saaxiibka ayaa waxaa ka leedahay allow, oo laba taleefon waa isku xiraysaa. Hadda labadan taleefon waxaa ujeedaa in ay isku shaashad ka soo muuqatay. Mid haddii aa dhaqdhaqaajiyo waa ujeedaa, kan kalena oo la dhaqdhaqaaqaya. Sidaas ayay labada taleefon iskugu connect garaysan yihiin, iskuguna xiran yihiin, mid kastaana aad kan kale uga maamuli kartaa.
Hadda waxaad u eg tahay qof wax badan soo arkay, waxna soo fahmay. Ka waran applicationkan? Soo ma ahan application kuu fududaynayo saaxiibka ama saaxiibadda oo aana isku meel joogin inay xalli karaan mental problemka ku yimaado taleefankaaga? Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka, ha naga hilmaama inaad taabato calaamada gaduudan ee subscribe. Haddii aad nagala socoto Facebook pagena, follow, like, share iyo commentiba iskugu dar. Ku mahadsanid daawashada.